Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararkaan idin heynana waxaa ugu waaweyn.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukun dil ah ku fulisay rag dil u geystay dad shacaba.
Khilaaf xoog leh oo sababay in gaabis uu ku yimaado howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo mamnuucday in shaqaalaha Soomaaliyeed loo dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo walaac xooggan ka muujiyay kooxo burcad ah oo dhibaato ku haya magaaladaasi.
Salaam Cable oo ka shaqeyn doonta arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada oo laga furay magaalada Muqdisho.
Xisbiga Jamhuuriga oo ku guuleystay aqlabiyadda kuraasta aqalka hoose ee Mareykanka.
Iyo militariga Myanmar oo xabsiga ka sii daynaya xubno ajaaniba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku haasteysan tahay 17-ka bisha Nofeembar 2022-ka. Warkeena duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, waxaa wadajir idinkula aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo weliba Siciid Beereed. Mar kale kusoo dhawaada.
Aynu ku bilaawna ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaan hoostaga gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka huwanta ah goobaha ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaano u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka waxay la wareegeen deegaanka Cadcadey la yidhaahdo oo qiyaastii 10 kilomitir u jira deegaanka Runirgood oo ka mid ah goobaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Reedisho, oo u warramay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey howlgalladii maanta ay kula wareegeen deegaanka Cadcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa mahadsantahay. Ilaaha mahad iskale marka hore, alxamdulilah, oo maxaan ku yidhahdaa halkan nagu nabad yeelay oo inaan khawaariijta ka cayrino dalkeena iyo dadkeena aan ka xoreyno Ilaahayna makaniyey ayaa mahaddaas iskale. Maanta ciidamada dib u xoreynta waxay dib ula wareegeen meesha la yidhahda Cadcadey, iyadoo maxaan ku yidhahdaa horena loo tegay, balse hadda ay ahayd markii ugu dambeysay oo deegaanka rasmiga laga wareegayo ah. Alxamdulilah waa lala wareegay, alxamdulilah wax dagaalana kama dhicin oo khawaariijtu waa iska carareen. Deegaanaduna maxaan ku yidhahdaa hadda waa nabad. Dad dagaalamaba meesha ma joogaan, waa niman kooban oo meelahaas ka socsocda oo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo dhaca oo maxaan ku yidhahdaa gaadiidka dhaca oo dadka hooyooyinka arigooda dhaca. Marka wax awood u leh inay dagaalamaan maaha. Ciidankan hawsha wadahay waa ciidankii deegaanka dib u xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug waayay oo ilaa iyo halkaas ay Xaradheere inay gaaraan qaba, hawshana way wadaan. Ciidamada dowladduna de waa ciidamadii kaabayay. Dowladdu waxay taakuleynaysaa dadkeeda, ciidamadana waxay taakuleynayaan dadkooda. Marka hadda hawsha waxaa galay waa ciidamadii deegaanka oo hawshaa qabtay oo ay ka taakuleynayaan dowladda ay taakuleynayso.
Inkastoo gaabis uu ku yimi kacdoonka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar ee dalka, haddana Al-Shabaab waxay sii luminayaan deegaana hor leh oo ay maamulayeen dhowr sano.
Markana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa mamnuucday in shaqaalaha Soomaaliyeed loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku caddeysay in la mamnuucay in dalka dibaddiisa loo dhoofiyo shaqaalaha. Wasaaradda oo la wadaagtay hay'adda ay quseyso ayaa go'aan ay ka soo saartay waxa ay ku wargelinaysaa dhinacyada ay quseyso iyo bulshada Soomaaliyeed joojiyay shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed in loo dhoofiyo waa in loo qori karo ama dalka dibaddiisa loo dhoofin karo. Sidoo kale dhammaan ruqsadihii iyo shatiyadii hore ee wasaaradda shaqada u bixisay ee shirkadaha adeega shaqooyinkiisa dibadda ayaa lagu sheegay warkani ay gebi ahaanba la baabi'iyey.
Markana khilaaf xooggan ayaa la aaminsan yahay inuu sababay inuu gaabis ku yimaado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wariyeenna Xuseen Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa istaagay dagaaladii rajada geliyey Soomaalida iyo dowladaha kale ee jecel nabadda dalkan, waana dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab Oo bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga socday meelo ka mid a gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Soomaaliya weli ma yeelan rajo ka wanaagsan midda hadda oo ah ciribtirka kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalka bilooyinkii lasoo dhaafay qayb ka ahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka, iyadoo dhowaan ay ku biireen ganacsatada Soomaaliyeed kadib markii qaarkood ay diideen lacagtii ay siin jireen Al-Shabaab. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa u dekanoobay Al-Shabaab, waxayna hakinta dagaalka ay fursad u tahay kooxdaas oo samayn karta dib u habeen dagaal iyo abaabul hor leh, sida ay qabaan dadka yaqaana arrimaha dagaalada. Si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa inuu istaago dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab, laakiin waxaa jira eeda culus oo dul hoganaya taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo sheegaya inuusan daacad ka ahayn Odowaa. Marka laga reebo eedeynta loo jeediyey taliyaha militariga Soomaaliya oo uusan ilaa hadda beenin, sidoo kalena aqbalin, waxaa jira hal qodob oo aysan isku aragti ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada difaaca, kaasoo quseeya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qodobka aysan isku aragtida ka ahayn madaxweynaha iyo taliyaha ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la abaabulo qabiilada Soomaaliyeed si ay isaga saaraan Al-Shabaab, lagana taageero hubka, dhaqaalaha iyo daryeelka caafimaad ciidamada dagaalamaya, halka taliyaha militariga Soomaaliya uu doonayo in dagaalka loo madax banneeyo ciidamada dowladda oo keliya ah oo aysan ka qayb qaadan beelaha iyo macawisleyda. Jenaraal Odowaa waxa uu arkaa in ciidamada macawisleyda ay halis ku yihiin Soomaaliya, sida aan ka soo xigana dadka agdhow, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arko inaysan halis ku ahayn dalka, laakiin abaabulka iyo kicinta qabiilada ay tahay awoodda keliya ah ee Al-Shabaab looga adkaan karo. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya 6 bilood kadib ma qaadan go'aan uu kula shaqeeyo taliyayaashiisa ciidamada booliiska iyo militariga, mana uusan u samaynin dhiirigelin iyo kalsooni ay ku gutaan waajibaadka saaran. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan go'aan uu ku bedelayo taliyayaasha maadaama ay kalsoonidii ka luntay. Inkastoo maalmahan ay aad u xooggan yihiin wararka sheegaya xilka qaadista taliyayaasha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab bilooyin xaalad quus ah, jahwareer iyo guuldarrooyin badan ay wajahayeen kadib, maalmahan waxay qaadanayaan jawi nasiino ah, iyagoo dib isu abaabulaya, waxayna arrintaasi khatar ku tahay rajada shacabka Soomaaliyeed iyo taageeradii loo hayay dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aad u xooggan. Shacabku qaarkood waxay durba dareemayaan dareen ah in dowladda Soomaaliya ay joojiso dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab, sidaas darteedna taageero badan oo ay muujiyeen iyo isku dayo dagaal oo ay qaadeen in Al-Shabaab hadda ay marsiin karaan ciqaab iyo dhibaatooyin kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun dil ah ku fulisay rag dil u geystay dad shacab ah. Siciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta xukun dil ah lagu fuliyey rag loo haystay in siyaabo kala duwan ay u geysteen dilal qorshaysan, waxaana xukun maxkamadeed oo hore loogu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo maanta qisaastiisa ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland. Ragga lagu fuliyey xukunka oo lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Cabdulle Ismaaciil iyo Cabdi Xasan Isxaaq oo labaduba kala dilay Cabdicasiis Axmed Iimaan iyo Axmed Xuseen Cismaan, ayaa waxaa fagaaraha toogashada goobjoog u ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland, waxaana la sheegay in dilalkaasi ay u geysteen si bareer ah. Dilalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland, Gaashaanla dhexe Mawliid Axmed Yaasiin, oo ka hor akhriyey xukunka eedeysanayaashii la dilay, waxaana kaloo uu sheegay in ciddii cid kala dishaa loo qisaasayo si dadku ay u kala nabad helaan. Fulinta toogashadan ayaa imaanaysa iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan ay muddooyinkii dambe ay bilaabeen dardargelinta fulinta xukunsanayaasha hore loogu xukumay xukunada dilka ah ee ku jira xabsiyada.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey kooxa burcad ah oo dhibaato ku haya magaaladaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo diray warkan.
Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, kooxo abaabulan oo tuuga ah ayaa dhibaato xooggan ku hayay qaybo badan oo ka mid a magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa ay dhibaatooyin xooggan u geysanayaan shacabka, iyaga oo si koox koox ah u socda. Laamaha ammaanka dhowr jeer oo hore ayay warbixinno ka soo saareen, iyagoo shacabka ka dalbaday inay la soo wadaagaan macluumaadka kooxahan iyo meel allaale iyo meesha dhibaato ay ka geysanayaan.
Ciidamada ammaanka ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay siyaabo kala duwan u toogtay qaar ka mida kooxahan, laakiin weli dhibaatadooda inay caasimadda ka sii socoto ayay dadku ku wada baraarugsan yihiin. Shacabka Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka sida weyn halkan ganacsiga ugu haysta, islamarkaana arrintan walaaca xooggan ka muujinaya. Waxaa jira dad dhaawacyo xooggan ay u geysteen kooxahan iyo dad badan oo ay ka dhaceen lacago, taleefanno iyo agabyo kale oo ay wateen, iyadoo booliisku ay kordhiyeen howlgallada ay kooxahan ku ugaarsanayaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shir guddoominayay shirka golaha wasiirada dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee koofiya casta ay ka howlgeli doonaan caasimadda Nairobi si looga hortago kooxahan qalqalka gelinaya amniga caasimadda. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday shacabka reer Nairobi inay iyagu kaalin ka qaataan sugidda ammaanka, laamaha ammaankana ay u gudbiyaan xog kasta oo sahli karta in lasoo qabto hogaamiyayaasha kooxahan doonaya inay qas ka abuuraan amniga magaalada Nairobi. Sidoo kale, taliyaha booliiska dalka Kenya Japhet Koome ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay sii laba jibaareen dadaalkooda ku saabsan sugidda ammaanka, islamarkaana cid kasta oo macluumaad u soo gudbisa ay u mahadcelinayaan. Go'aanka uu qaatay madaxweyne William Ruto ee la xiriira in ciidamadan sida gaarka u tababaran ee koofiya casta ay ka howlgalaan caasimadda Nairobi waxaa aad u soo dhoweeyey dad badan oo ganacsi ku haysta halkan oo Soomaalidu ay ugu horeeyaan oo u arkaa in khatar badan oo caasimadda ka jirtay hoos u dhac arrintan ay ku keeni karto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Salaam Cable oo ka shaqeyn doona arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo sii daaya warkan.
Munaasabad lagu daahfurayay Salaam Cable TV oo ka howlgeli doona gobolka Banaadir islamarkaana ka shaqeyn doona arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan lagu shaacinayay Salaam Cable TV ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday waxbarashada gobolka Banaadir. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leeyahay TV ka shaqeeya waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Agaasimaha Salaam Cable TV Axmed Abshir Geedi oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa uu qaban doono Salaam Cable TV oo dhowaan laga hirgelin doono gobolka Banaadir.
Adeegyada Salaam Cable ay ka heli doonaan bulshada gobolka Banaadir waxaa ka mid ah kow, qanawaad islaami ah, sidoo kale qanawaad loogu talagalay waxbarashada, qanawaad loogu talagalay caruurta ama barbaarinta ubadka, qanawaad loogu talagalay wararka gudaha iyo dibadda intaba, sidoo kale qanawaad loogu talagalay documentariga iyo qanawaad loogu talagalay cayaaraha. Salaam Cable TV ma baahin doonto heesaha, aflaamta iyo musalsalka. Taa beddelkeeda bulshada gobolka Banaadir waxay ka heli doonaan waxbarashada kala duwan ee waddankeena ka socota in la soo gudbiyo oo dhallinyaradii laga taageero arrimaha waxbarashada. Waxaa diyaarsan oo muddo 2 sano ku dhowaada la duubayay manhajka qaranka fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad oo waalidiinteenna Soomaaliyeed aan ugu talagalnay in ubadkooda markii ay waxbarashada ka soo qaataan dugsiyada ay subax walba u kallahaan inay isagoo ku celisa ay dib uga helaan kablekaas ama kanaalkaas waxbarashada aan ugu talagalnay.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay soo dhoweeyeen TV-gan cusub oo ka shaqeyn doono arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan aad ugu farxay agaasimaha cusub markuu noo ballan qaaday in TV-gan ama cableka loo furay in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxbarashada uu baahiyo, waxyaabaha qaar oo aan akhlaaqda u fiicneenna ay go'aan ka gaareenba horteenna ka sheegeen inaysan heesaha iyo waxyaabaha kaleeto la midka ah ee kuwooda muxuu faa'iidada aan lahayn aysan baahin doonin. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka go'aankaas geesinimada ay qaateen oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta taageeraya.
Haddii markii hore xisadda ardayga uu soo qaato, hadduu dugsi qur-aan dhigtay, hadduu xanaano dhigtay, hadduu dugsi iskuul dhigtaba, duruustii la soo siiyey Haddii guriga markuu yimaado waxyaabo kaleoo ka tirtirayo oo maalayacniya uu warbaahintii hor fadhiisto, waxaad dareemi kartaa wixii lasoo baray in maarata wax badan oo ka mid ah inaysan saameyn fiican aysan yeelanayn. Laakiin haddii ardayga maanta duruustuu soo qaatay naqtiinkeedii uu helo ama wax kaloo aqoon faahfaahsan oo intaa dheer siinayo uu helo, waa runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala aqoonteennii inay hore u socon doonto.
Yani haddii musalsalaadkii iyo laga saaray heesihii iyo laga saaray, wax bedel wanaagsan in looga sameeyo. Waxaa weeye culuumta inta jirta aad bay u badan tahay, taariikh ha noqoto, yacni culuumta sharciga waaba si toosa loogu sheegay, laakiin culuumta kale kala duwan dood cilmiyeedyo in la sameeyo, nadawaad laga sheekaysanayo in la sameeyo.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Halka warkaa duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xisbiga Jamhuuriga ayaa guul diriqe ka gaaray helista aqlabiyadda aqalka Koongareeska Mareykanka, kadib markii ay heleen in ka badan 218 kursi oo ka mid ah 435 kursi oo ah tirada guud ee Koongareeska Mareykanka. Waxaana guushan ay ahayd mid dirqi ah oo ay gaareen xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Mark Garcia oo ah xubin ka mid ah xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo laga soo doortay degmada 27aad ee gobolka California ee dalka Mareykanka, ayaa noqday kursigii 218aad ee ay helaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Waxaana arrintan ay kaga dhigan tahay in xisbiga Jamhuurigu ay heli doonaan hogaanka aqalka wakiilada Mareykanka, taa oo haatan ay hayso Nancy Pelosi oo iyadu matalaysa xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiyo Joe Biden. Doorashooyinka xilliga dhexe ee Mareykanka ayaa si weyn waxaa ugu loolamayay xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, iyadoo xisbiga Dimuqraadiguna ay dhankooda guulo ka gaareen kuraasta aqalka sare ee Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, militariga Myanmar ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga kasii deynayaan saddex xubnood oo ka mid ah ajaanibta, kuwaasi oo u dhashay wadamada Australia, Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxaana qorshaha maxaabiista lagu sii deynaya qayb ka ah hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International, taasi oo ku cadaadisay militariga Myanmar inay xabsiga kasii daayaan dadka sharci darada ku xirnaa. Xubnaha ajaanibta ah ee xabsiga laga sii deeyay ayaa waxaa ku jiray aqoon-yahan u dhashay Australia, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa xubno u dhashay dalka Jabaan. Sarkaal hore oo ka tirsanaa diblomaasiyiinta Ingiriiska ayaa qayb ka ahaa maxaabiistii la sii daayay. Tan iyo markii dalkaasi uu afgembiga kula wareegay militariga Myanmar, waddankaasi ayaa waxa uu galay jahwareer siyaasadeed iyo mid bulsho.
Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.